Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha sharafta lagu soo dhawaada programkii Nolosha Dhabta ahaa. Maanta waxaan ku sugannahay mar labaad magaalada Isle of Wight. Hadda meesha waxaan taaganahay xeebta dhanka Bournemouth aan kasoo gudubnay. Reasonkaan meeshaan u joogna waxaa weeye waa laba reason. Marka koowaad waa mar wiilkii tripka hore aan u imaadayay meeshaan dukaanka furinayay inaan arrimihiisa mataqaana wixii ka dhina aan dhamayno. Marka labaadna yani farxad iyo reerreyn gooni noo ah oo ah runtii shalay taarikh 12 bishii sideedaad 2021-da oo runaantii GCSE soo baxday, oo ninkan mataqaanaa Khaalida waa wiilkayg weeye, uu si fiican u baasay, maasha Allah. Labadaas arrina horta meesha umaan. Marka koowaad, nabigeena suubana sallallahu alayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa sadaqa uu fadli badan, yacni diinaar uu qofku ku bixiya caruurtiisa isaga dhalo ku bixiya ayaa sadaqa uu fadli badan buu dhahay. Markaan waad ogtihiin nabigeena suubana sallallahu alayhi wasalam inta kale uu yidhi: "Ibdac biman tacuulu", qofka adiga biilka kuulaha ku bilaw. Markaan Allah subxana waa ogtihiin: "Wacala almawluudi lahu kiswatuhun, wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna." Yani qofkii loo dhalay waxaa waajib ku ah caruurtaas inuu biilo oona mataqaanaa radbax iyo dharan u gado. Marka waa waajib Ilahi subxana wa taala. Marka waalidiinta Soomaaliya meel kastoo jooga waxaan ku boorinayaa, oo weliba qurbaha joogo, caruurtaan aan tawxiidka mataqaanaa ku tallaalna, caruurtaan aan wax gelino oo maal aan gelino, oo haddii adiga aabbahaan xataa aadan weys joogin, maamadii ku fikir aayadda: "Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah." Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyada xataa hadday kala tagaan, aabbaha waxaa lagu leeyahay waajibkii ahaa biilka inuu carruurta bixiyo. Haddii maal badan Ilaahay siina, biil badan carruurtiisu siiye. Haddii Ilaahay ku cariiro maal yar haystan oo awoodo uu siiyo. Markaan insha Allah walaalaha sharafta waxaan ku boorinayaa carruurteenna inaan u dadaalno, weliba carruurta qurbaha aan ku dhalnay waa carruur runaanta u baahan tawxiid iyo mataqaanaa aqli celin iyo wax badan. Marka kale waxaa loo baahan yahay waalidiinta kulli waxaan ku boorinayaa carruurta in dalka la geeyo, in dalka la geeyo. Sheekheenna jazaahu Allahu khayra aljazaa oo Sheekh Umal, waad ogtihiin, waajib buu ka dhigay, waajib ayuu ka dhigay carruurta qurbaha lagu dhahay in laga soo celiyo dalkii. Marka alxamdulillah, Ilaahi subxana wa taala kulli ani Macal Cusmaan ahaan waa i waafajiyey, carruurtaydana halkaasay ku maqnaayeen. Hadda ninkan aad arkaysaan mataqaanaa bishii labaad buu yimid, muddo adiga 4 sano iyo bar buu soo maqnaa. GCSE hadduu u yimid, alxamdulilah, 5 bilood oo dhiganayay iskuullada Kenya ku yeelanoo runtii iskuullada qaarkood aad u fiican ayaa jiray. Ninkaan ad arkaysaan wuxuu helay mataqaanaa subjectaha oo dhan A star, ilaa midna wuxuu helay B, soo ma Khaalid? Marka waxaasoo dhan waxaa weeye runtii waa nimco Ilaahay. Waa horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadisho iskulan u mahadinaynaa. Waalidiinta waxaan ku boorinaynaa ha la qaato talooyinka culammada ay bixinayaan, la dhahaya caruurta dalkan ha laga kaxay ama Maraykan ku dhal. Laakiin nasiib darro dad badan yadidiile ayaa dishay. Markasta waxay ku leeyihin beryaan kaxayna, berid baan kaxayna, berid baan kaxayna. Waqti waa iska dhamaanaya. Xataa haddaadan kaxaynin laftaada halkan ku dadaal, carruurtaada xoogga geli. Marka insha Allahu tacaala walaalaha sharafta leh, aad baan idin jeclahay. Waanooyinka idinkan waa idinka qaataa, annagana naga qaata. Baaraka Allah. Khaalid, iyood u mahad celinaysaa meesha?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Khaalid Cusmaan. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaa Ilaah subxaana watacaala oo ii fududeeyey iyo jidkaan ii sameeyey. Alxamdulilah, Ilaah u mahadcelina marka koowaad. Marka labaad waalidiinta u mahadcelina oo ii dadaal, zaaid igu dadaal wallahi runtii ahaan. Iyo qofka saddexaad oon u mahadcelina waa macallimiinteyda oo Afrika joogeen oo wallahi si fiican igu caawiyeen, iyo macallimiinteyda xagga inta joogaan meesha Ingiriiska. 5 bilood keliyaan dhiganaya, laakiin zaaid ii caawiyeen oo sidii lagu baas way i tuseen, iyo anna dadaal dhankay waa ka sameeyey. So alxamdulilah, loo mahadcelina. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Iskuulkee baad dhiganaysa?
Iskuulka waxaan dhiganaya iskuulka Imperial West Academy Partners and Ltd, wuxuu ku yaala Hayes ku yaala.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsantaa abu, aad khayr Allah ku siiyo. Markaan wax kasta waxaa ku muhiimsan oo tawxiidka Ilaahay. Markaan diintaadana ku dhignaaw, Ilaahaygaadana ku dhignaaw, mataqaanaa dadkaada iyo ummadana la noolow si wanaagsan. Marka waxaa kaloo u mahad celinaya anigu shaksiyan macallin Khatre iyo maamulkeeda oo runtii tusay maamul wanaag iyo mataqaanaa hard working iyo shaqo badan tuseen runtii, iyo waalidiin fara badan oo garab qabteen. Aadaan kugu mahad celinayaa. Maantana waad arkaysaan baddi waa taas, alxamdulilah, nimcada Ilaahay ay ka mid tahay badda aan joogno, nimcada Ilaahay ay ka mid tahay caafimaadka Ilaahayna siiyey.
Nimcada Ilaahay ka mid tahay. Dad barkiisa oo qurbaha jooga oo dee nabadgelyo iyo lacag iyo maal iyo caafimaad Ilaahay siiyey, nimcada Ilaahay ka mid tahay. Waxyaalaha noogu dhibka dibadda waxaa weeye waa tawxiid. Waxaana ugu muhiimsan waa tawxiid. Saas awgeeda talooyinka ay culummada bixinayaan oo carruurta dalka in laga celiyo ah oo dalka diinta in lasoo bara ah waa muhiim. Taasna mar kasta qof kasta u sheega. Dugsigaan dhiga anigu, waalid kasta saasaan u sheega, waajibkaan iska ridaa. Waalidka waxaan dhahaa: dugsiga muu jeedaa? Dugsigan waa dugsi aan u bixinay naf bixi weydi, naf bixi weydi. Markaan waxaa weeye haddaa rabta diin iyo tawxiid iyo wanaag, dalka geysa. Aniga macallinka ahay ayaa saas ku dhahaya. Laakiin haddii danta kugu qasabto meeshaan joogtid, dhib male, daba soco weligaa. Hataa wadooyin dugsi gey oo madarse gey oo masaajidaha gey oo meelaha badan gey oo maalkooda ku bixi ayaga. Laakiin guryaha la dhisayo oo meel kasta guryihi laga dhisay Africa iyo maalka businesska, walaalayaal, oo hala yareeyo. Kulley aniga jooji waaba inta kari waayey, laakiin waxaan dhihi lahaa ha la yareeyo. Maal aad Afrika ka dhis, cunug Yurub ku dhashay, Maraykan ku dhashay, dhowr jeer arrintaasaan ka hadlay, kuma noqonayo, meeshaan kama guurayo. Laakiin in la celiyo, diinta lasoo baro waa muhiim oo ma taqaannaa Ilaahigooda lagu xira. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr aljaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.